Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartii qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaa daawanaysaan iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinteenii alaaba maalinlahayd ee wararkii ugu waaweynaa ee 24 saac lasoo dhaafay dalkeena iyo guud ahaan dunida aan idinkula wadaag jirnay. Haddii aan ka bilowno magaalada Muqdisho, xalay Villa Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan beelaha dega Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale loogaga hadlayay xilliga kala guurka ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay iyo weliba xaaladaha arrimahaasi kasoo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa. Waxay wararku sheegayaan in la qanciyey qaybo ka mid ah oo madaxweynuhu qanciyey dhinacyadii tabashada qabay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala reebay siyaasiyiintii ku loolamayay xilka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona wareegyadii ugu dambeeyay ay isugu soo hareen agaasimihii hore Villa Soomaaliya ahna xilligan la taliye madaxweynaha Jamhuuriyadda Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha shacabka ee wakhtigiisa uu dhammaaday, Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in la qanciyey Xuseen oo lagu qanciyey in la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labaad. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe lagu qanciyey inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna musharaxa xisbiga JSP ee maamulkaasi. Sidoo kale warar xasaasi ayaa waxa ay sheegayaan in beelaha sideedda Digil Mirifle oo kuraasta ugu badan ee maamulkaasi iska leh iyana ay gadood qabaan, kuwaasi oo qorshuhu maanta yahay in ay Muqdisho ku yeeshaan kulan xasaasi oo ay uga hadlayaan xilliga kala guurka ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ee ay tahay inay qaataan. Warar kale ee isla xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah ee weliba ugu waaweynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale la taliyihii hore amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xalay Muqdisho ku yeeshay kulan xasaasi oo loogaga hadlayay xilliga kala guurka ee wadanku uu galay, iyagoona ka wada hadlay tallaabooyinka ay tahay in la qaado haddii la gaaro 15-ka May iyo weliba masiirka dalkan iyo sidii gacan looga geysan lahaa. Wararku waxay sheegayaan in la isla fahmay qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi uu daraa. Xisbiyada waaweyn ee Heybad Qaran iyo sidoo kale Xaqsoor ayaa iyaguna qorshuhu uu yahay inay berri Muqdisho ku shaaciyaan xaflad weyn oo ah in labadaa xisbi isbahaysi ay samaysteen oo ay isku biireen, iyadoona musharaxa labadaa xisbi madaxweynaha uu noqon doono Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ayaa la rabaa inuu noqdo. Sidoo kale kulamada maanta Muqdisho ka dhacaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye iyo weliba odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa hadda lagu wadaa in kulan uga qabsoomo magaalada Muqdisho, kulankaasi oo xilliga kala guurka ee wadanka loogaga hadlayo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiyena ay tale iyo tusaalo iyo sida xaalka dalka lagu badbaadin karo ay kala hadli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye. Sidoo kale warar waaweyn ayaa waxay kasoo baxayaan dhanka maamulka Jubbaland. Saansaan xoogan ayaa laga dareemayaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan Gedo, Doolow ilaa iyo Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado zoonkaasi, iyadoona wararku ay sheegayaan in maamul cusub halkaa dowladda ay uga dhawaaqi doonto, oo sidoo kalena la qorsheynayo in doorashada cod iyo qofka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inay ka dhacdo, gaar ahaan kuraasta dhanka Jubbaland in lagu qabto Gedo, iyadoona qorshuhu uu yahay sida wararku ay sheegayaan in halkaasi dowladdu ay amnigeeda gacanta ku dhigto. Dhanka maamulka Jubbaland warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Cabdirashiid Janan ayaa qorshuhu yahay in maamulkaasi loo dhiibay, sida warar aan helayno uu helay telefishinka TTN ay sheegayaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa 24 saac lasoo dhaafay dalkeenna. Dhankan Bariga Dhexe haddii aan tagno, arrinkii marinka Hormus ayay caqabadi ka taagan tahay. Maraykanka ayaa lasoo warinaya inuu gacanta ku dhigay markab ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo marinka Hormus ka gudbay, iyadoona halkaasi la sheegaya inay suuragal tahay in caqabado kala duwan ay kasoo baxaan. Xayiraad guud ayaa waxaa marinka Hormus ka saaray laba dhinac. Dhinac Iiraan baa go'doomisay, dhinacna Maraykan baa go'doomiyey. Markab Iiraan ay leedahay ayaa Maraykan gacanta u galay. Bal wixii Iiraan ay kaga jawaabto ayaan arki doonaa, iyadoo Khamiista toddobaadkan ilaa ay Jumcaha kulan kale ay u ballansanaayeen Iiraan iyo Maraykanka oo.
Dalka Bakistan. Intaasi ugu muhiimsanaa wararkeeni maalinlaha ee 24 saac lasoo dhaafay dalkeena iyo guud ahaan dunida. Waa bahdii telefishinka TTN oo idin leh amaanaal, insha Allah.